Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani warbaahinta Halbeega Wararka. Qodobadaynan inta badan waxaan ku eegi doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, xilli magaaladaasi ay la daaladhacayso fatahaad webiga Shabeelle. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka jirto xaalad bini'aadinimadii ugu xumeed, waxaana la sheegayaa in halkaasi dadku ay wajahayaan dhibaato xoogan. Baaqyo kala duwan ayay dadku dirayaan, waxaana la sheegayaa amaba ay wadaan bulshada ku nool halkaasi isxilqaan, waxaana jira badbaado ay ku baadigoobayaan dadkii ku dhibaatoobay fatahaadii shalay. Xalay ilaa iyo maanta ayaa waxaa lasoo warinayaa in dad halkaasi ay ku dhinteen, walow kuwii shalay ilaa iyo hadda baadigoob loogu jiro. Guddi gurmad qaran oo dowladda federaalk Soomaaliya magacaawday ayaa waxay ku biireen dadaalada loogu jiro in lasoo badbaadiyo dadkii ku dhibaatada halkaasi. Waa sidan xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dadkuna waxa ay dalbanayaan in loo gurmado.
Shaqaysataan ahayn hooyooy, biyahana waatana 2 isbuuc waana haayaan oo cawad xali noogu darneed. Waa u jeedin meesha cidlada aan fadhino aye, waa iska rafaasna, ilmooley waa iska ahay, agoonley waa iska ahay, hee ku shaqaysata waa iska ahay. Waxaan tala hayna ma laha, tala waa tii Ilaahay. Haa, gargaar degdeg maxaan kuu sheegaa, waa kaasaa hooyo. Biyaha ayaantan waa na hayaan, isbuucan 2 isbuuc camal waa na hayaan, xalaa u darneed. Haa.
Maxaa marka meelaha banaanka maxaa ugu bixi weysay?
Banaanka tabaraa ii diiday. Haa, waana deg degna waa igu soo galeen, tabarna waa ii diiday, xamuulkaana waa haya, waa qaadi waay. Haa, waa qaadi waay, tabar waa i haysataa, xoog ku shaqaysataa. Bannaan haddaan u baxo ciyaalkii waxaan u taaga mahay. Haa.
Biyaha haddii hadda soo bataan, maxaa qorshe ku ah?
Wax qorshe muslimkii iyo wixii Ilaahay dad iigu soo dhiibaa ii qorshe ah, qorshe kale ma hay. Haa.
Marka hadda ka hor sidaan oo kale ma idinku dhacday?
Waa nagu dhacday, aad iyo aaday noogu dhacday, oo maxaan kuu sheegaa, macal alaabi macal adduunyo ay naga qaaday biyaha. Haa.
Geesta kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo ka jawaabaysa baaqa kaga imaanaya bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay u saartay guddi samatabixiya dadkaasi. Waxaana loogu talagalay qoonda ahi $500,000, walow dadka qaar ay leeyihiin qoondadaasi ma ahan mid dabooli karta baahida shacaba ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhaliilo ayaa loo jeedinayaa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay tahay midda dowladda lagu dhaliilayo in lacagtaasi lacag in ka badan ay ku bixiso siyaasada sidan marka ay jiraan, waxaana dadka shacabka ahi la sheegayaa in laga hagranayo lacagta loogu talagalay in wax loogu qabto. Dowladda ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa war ka soo saaray dhibaatadan ka jirta magaalada Beledweyne. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya oo arrintaasi kol hore ka hadlay.
Intaas oo qoys ama maxaan ku raahdaa cadadaas faraha badan ee dadkaas ku dhibaataysan meeshaasi waxay sugayaan waa annaga, waxay sugayaan dowladdooda, waxay sugayaan culimmadooda, waxay sugayaan ganacsatadooda, waxay sugayaan shacabweynahooda Soomaaliyeed inay gargaaraan, gargaar deg deg ah loo fidiyo. Maanta waxaan la kulmay, aan u yeeray safiirka, dhowr safiiraan u yeeray, laba saddex safiir baa adiga kolleyba ka soo jawaabay markiiba. Waxaa ugu waaweynaa safiirka maxaan ku rahdaa Turkiga iyo Qatar, oo aada og tihiin markii daadkaanu dhacay sanad iyo bar ka hor markiiba usoo gurmaday. Daadkaas runtii kanoo kale ma ahayn, laakiin ma sahlin isaga naftigiisa, mid aad iyo aad u dhib badan oo dadka dhibaato badan gaarsiiyu ahaa. Iyagaana markiiba kasoo jawaabay, dadka raashin iyo waxyaabahay u baahnaayeen gaarsiiyey. Haddana waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaad door fiican ka cayaartaan oo marka ugu horeysa aad awoodaan aada deeq gaarsiisaan dadkaas muslimiinta waalihiina ah. Waana aqbaleen. Waxaanan ka sugaynaa inay dowladahooda la hadlaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkaas soo gaarsiiyaan wixii kaalmo ah ay gaarsiin karaan. Laakiin annagaa la rabaa inaan isku tashanno. Caalamku weligoodba waana taageerayan intayna taageeri karaan, laakiin kolleyba an waxaan aaminsanahay haddii qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu qayb ka ah ka noqdo, idinkuna aada hogaamiyaal ka tihiin, inaan dhaqaalo badan aan gaarsiin karno dadkaas waaleheen oo tabaalaysan haddaan u istaagno. Culummada hadda ka hor dhowr arrimood saan oo kale ah musiibooyin dhacay ka qayb galeen, iyagaana gaar loogu xisaaray.
Wixii loo dhiibana sidii ay ahayd ammaanadii iyay ummaddii u gaarsiiyeen. Haddana annaga naftigeena gacan yaan ku siinaynaa. Ganacsatana saasoo kale ahaayeen iyaga naftigooda oo meel kasta ay joogaan runtii intay iskaashadaan, hadday degan yihiin, hadday joogaan, maxaan ku idhaahdaa, Looyacaddo ilaa Raaskambooni inta udhexaysa, wax alla wixii kaalmaha intay isu geeyaan yaan, maxaan ku rahdaa, la gaarsiin jiray dadka. Hadda saa sheegteen oo aan informationka iyo macluumaadkan ku hayno ama xogtaan ku hayno, arrintu waa ka adag tahay sidii hore. Saas darteed inaan cid walba gaarsiino, idaacadahan kala hadalno iyo si kasta oo aan dadku gaarsiin karno masaajidyada, in qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo muwaadin ah, ama ha jooga gudaha ama dibaddaba, inaan weydiisano kaalmo si dadkaas waalaheena aan u badbaadino, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahayna waana garab istaagi. Waxaan aaminsanahay waktigu waa muhiim, waktigu waa muhiim. Haddii aynan gaarin 2da bilood soo socota, dhibku inuu intaas ka sii badanayo. Jalalaqsi waa laga yaabaa inuu biyaha soo gaaraan, dhanka Gedo waa la sheegay, maxaan ku idhahdaa, Bakool iyada nafteeda waxaa ka dhacay musiibo. Marka haddee aad iyo aad waxaan idinkugu mahad celinaya sidaa u istaagteen, isugu xilqaanteen hawshaana. Hawl annaga keliya aan leenahay ma ahay, waa hawl hoggaankeeda keliya aan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed ay nala leedahay meel kasta ha joogaan. Marka waxaan aaminsanahay kulleyba qaabkii iyo sidii hawsha loo qaban lahaa inaa u qaybsateen, qof walba oo halkan fadhiya door uu leeyahay. Haddii rugta ganacsiga ay la hadlayso ganacsatada meel kasta ay joogaan iyo qaabkii loo aruurin lahaa dhaqaalaha, culummada siday dadku u gaarsiin lahaayeen, sidii dadkaas waalahin loo gargaari lahaa. Annaga naftigeenna, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda gargaarka iyo guddiga xukuumadda ee ka tirsan arrimahan gargaarka ah, sidii aad u coordinate garan lahaydeen, aan u xaqiijin lahayn dhaqaalahaas loogu talagalay ama wax alla wixii laga helo in la gaarsiiyo oo ammaanadaas la ilaaliyo. Marka aan soo jeediyo, xukuumaddu ha bilowdo iyadu inay mushaharkeeda wax ka goyso. Meeshan waxaa fadhiya rag xildhibaano ah, in iyaga naftiga xildhibaanada loo tago oo iyaguna shir ay qabtaan berri ama berri dambe oo arrintaan ah, iyaguna ay mushaharkooda ka gooyaan lacagtii ama dhaqaalihii ugu deeqi lahaayeen dadkaas waalahooda oo tabaalaysan. Idinkaa yaqaana percentagekiina iyo waxaa loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay haddii aan sameyno mechanism, qaab dhaqaalahaas loo aruuriyo iyo si transparency ah dhaqaalahaas loo bixiyo, waxaan aaminsanahay dad badan inay aaminayaan qaabka aan wax u wadno, wax badan ay ku darsan karaan. Marka bal aan idin dhegaysto qorshihiinna iyo sidaa wax u wadaan iyo sida ugu dhaqsiyaha badan oo loo gaari karo.
Alxamdulilah, dhinacan Beledweyne anagoo kaashanayno guddiga, waxaan international partnerskaan la fadhiisanay. Isla markii waxaan sameynay gurmad deg deg ah. Waxaan ku guuleysanay shalay, alxamdulilah, saddexda diyaaradood ugu horey inaan u dirno Beledweyne, uu hogaaminaya wafdiga wasiir ku-xigeenka Cabdirashiid. Waxaan kaloo WFP raashin ayay meesha la tageen. Save the Children waxay gaarsiiyeen biyo, UNICEF daawooyinka. Isla markiina plan B noo sameysan. Waxaan leenahay aeroboorkan hadduu xirmo maxaa tala ah? Maanta waxaa dhacay xalay roobaa daayay, aeroboorkii diyaarad kama degin karaan. Waxaan la xiriirnay UNSOS iyo OCHA waa partnerskan leh, maxaa tale? Waxay nagu deeqeen hal helicopter oo loo diray maanta Beledweyne wax u daadgurayaan. Helicopter kalena way dalbadeen, ma haysan oo mashquulsan. Qaar wuxuu yidhi hal helicopter kale waxaa laga keenaya dhinaca Uganda. Dhinaca Gedana assessment aan sameynay, assessmentkaas wuu socdaa. Waxaa la sheegaya ilaa 5,000 oo qoys inay barakaceen. Marka xoogaa dhibaatooyin fara badanaa jira dhinaca waxaanoo xagga logistic ah. Shalay alxamdulilah laba dhalinyaro oo ganacsata ah ayaa waxay nagu deeqeen laba diyaaradood ay naga bixiyeen aan meesha ku geyno.
Soo jeedinta madaxweynahana annagu diyaar aan nahay haddaan ganacsatana inaan ka qayb qaadano. Dhaqan ahaanna awal baan dhaqan u lahaan jirnay inaan isku gurmano.
Maanta waxaa muxuu fursad kale noo sii ah dowladna gacan siinaysa oo dadkii noola gurmanaysa, wax abaabulaysa inaan haysano. Iyadoon dowladi jirin baa ganacsatada iyo culamo diinku intay iskaashadaan gurmadyo waaweyn oo aan muxuu ahaade maantay aan la bixin karin ay bixin jireen. Marka waxaan is leenahay maanta haddii dowladdii oo abaabul iyo aqoonsi iyo xoog badan haysa ay idinku soo biirtay oo ay arrinta hogaaminayso, Ilaahay fadligiisa waxuuna ku suuroobi waada maahane iskaashi la-aan wax ku dhici maayaan. Annaga ganacsataan waa soo dhaweynaynaa.
Guddi joogto u shaqaynayo isku jira oo ganacsato waaweyn iyo culamaa udiin iyo golo wasiiro iyo xubno ururada bulshada ka socda oo toosna madaxweynuhu uu yani maaragtay taxta ishraafi ra'iis ku shaqaynayo.
Dadka ayaa intooda badan waxay bilaabeen iscaawinta, waxaana baraha bulshada la wareejinayaa koontooyin iyo lambaro lagu caawinayo dadkan dhibaataysan. Cid walba ee alla waxsiiyayaan waxaan ugu baaqaynaa, saaxiibayaal, in arrintaasi ay gacan libaax la geystaan. Guud ahaana warkii intaasi ayaan kusoo koobayahay. Nabadgelyo.